Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre meesha ay kala marayaan ayaanu jecelnahay inaan idinka dabageyno. Marka warkaan aan sheegnana, salliga Facebookga iyo social media waan bannaynaynaa si dadka walaalaha, ma arkayse, macnihii wararka raba in ay ku shaqaystaan ay u sarrifaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laa faqar faanna maahan. Codka aad dhegaysateen waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo yidhi Khaatumo waanu aqoonsanaynaa maamul in ay tahay. Sababta in Khaatumo waan aqoonsanaynaa uu u dhahay saakay, waxaan u malaynayaa live inaan kugu sharaxay, ama shalay, saakay aanan dhihine, shalay Axaddii inaan live idinkugu sharaxnay maalinimo annagoo live ku jirna galabnimadeedii. Waxaa ku qasbay iyo shirkii Dhulbahante iyo Xamse Cabdi Barre qolka ay wada galeen, Fahiimo Quuje iyo Jabuutaawi iyo Firdhiye, wixii dhex maray iyo ajandihii Xamse Cabdi Barre uu watay Laascaanood markuu imaanayay, kaasoo ahaa deg kursigan ka deg markii la yidhi, in uu yidhi fursadda ugu dambaysa hala isiiyo, Laascaanood baan tegayaa, doorashada qofkii codka ah oo caalamku uu kaa diidan yahay, Xasanow, ayaan meel marinayaa, dowlad goboleedyadana aan ku sandulaynayaa. Haddii taasi ay kuu shaqayso, anigu kursigaygu sow macnihii ma badbaadayo inaan joogo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi Xamsow, inaad degtid waa dan, eedda oo dhanna inaad qaadatid fashilka doorashada qof ee codkaana in adigu aad socodsiin weyday. Caalamka waa inaan sidaa u sheegaa, teendhadii baan rabaa inaan iska xaadiriyo. Xasan inuu sidaa yidhi annagaa idinla wadaagnay. Safarka Laascaanoodna taasaa qayb ka ah, laakiin Xasan shaki buu ka qabay safarka Laascaanood. Shakiga uu ka qabayna waxaa weeye, yacni, in Xamse tiim cusub uu soo dhisanayo oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu laxanka ahaa, haddaan anigu aanan qaldanayn. Tii way soo baxday. Haddaba Xamse Cabdi Barre, maadaama tareenkan uu ka degaayo uu ogaaday hadha hadha xaaladiisu ay marayso, hadda waxaan kuu sheegay kaar siyaasadeed inuu helo waa inuu isdhaqaa. Waari mayside warah kaa haro. Xamse inuusan joogaynin wuu ogaa. U fiirsaya, wuu ogaa xalay, laakiin macnihi wuu isdhaqay. Wuxuu yidhi Khaatumo waan aqoonsanaynaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu yidhi ama habeen hore uu yidhi Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay. Waxa meeshaasi ka dhacayna waa shaqaaqo yar oo dad isku deegaan ah dhex martay. Xamsena uma dirin wax kale ilaa maxaabiistaasi in la isweydaarsado oo la sii daayo iyo in jawi nabadeed uu abuuro bes. Wadahadal dadkaasi shaqaaqadu ay ka dhex dhacday ee reer Somaliland ah, waa Laascaanood iyo Hargeyse, inuu dhex dhexday, laakiin hawl kale uma dirin. Mashaariicdan macnihii Xamse uu hadda macnihii dhigaayo, uu ka furaayo, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uma dirsanin buu yidhi xalay habeen hore si fariin cad ah isagoo Antaaliya jooga. Waxaan arkaya Jabuutaawi oo u qiildayahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qiilday ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Khaatumana ama Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay uu yidhi. Dadka in been loo sheega maahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka dhex yaalla iyo Xamse Cabdi Barre waxaan u malaynayaa inaan ma arkayse arki karno. Haddaba Xamse maadaama kursigan inuu ka degaayo uu ogaaday Oo qofkii lagu beddelayeyna ama kuu sheegay Jabuuti inuu tegay Doraad, oo hadda Turki uu ku sugan yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo niman kale la raadinayo, keen qaadanaa la leeyahay, uu xaqiiqsaday, toosuu marka isu biimeeyey. Waxaan kuu sheegay isagoo ra'iisul wasaare ah waa markii ugu horreysay uu tago Laascaanood Xamse. Isagoo ra'iisul wasaare ahna waa markii ugu horreysay uguna dambaysay macnihii uu ku noqonayo Laascaanood. Amar Ilaahay waa gaar, adduunka Ilaahay baa maamula. Waay Xamse markuu yidhi waan aqoonsannay, uu khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud, uu toos isu biimeeyey. Xalay kulan baa dhacay marka oo qarsoodi ah oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Kulankaasi yuu dhex maray. Kulanka wuxuu ka dhacay Zoomka, aaladda Zoomka ayuu ka dhacay. Wuxuu dhex maray oo kuu sheegaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka macnihii isagu taageersan. Garabka hadda ka baxay ma ahan, Zoom bay wada galeen. Kow, Zoomkaasi waxaa wada galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo wicitaanka Zoomka isagu lahaa. Sidoo kale xibin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah. Waxaa sidoo kale galay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo isaguna beesha Xasan Sheekh Maxamuud ku matalaya xildhibaannimada. Waxaa kulankaasi ee Zoomka shirkaasi qaatay ee Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, waxa oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kulanka waxaa galay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxa maaliyadda, isla markaasna ergeyga, ma arkaysa, wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxaa kulankaasi galay, ma arkayse, xisbiga daaha gadaal qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Waxaa galay shirkaasi xalay Hinde Culusow, gabar ay dhahaan oo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, isla markaana ra'iisul wasaare Abi Axmed markii uu imaanayay Muqdisho uu sii dhoofayay gaadaha macnihii saadhay. Waxaa sidoo kale, ma arkayse, shirkaasi ka qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga, ma arkayse, macnihii UPD ama Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkaasi qayb ka noqday Xildhibaan Gobson, gabar ay dhahaan, oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka timaaday Somaliland ama gobollada waqooyi oo u dhalatay Habar Awal Isaaq, islamarkaana Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan Kuweyn Madiido. Intaasi ayaa shiray, Zoom wada galay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ugu sheegay macnihii dadkaasi magacyada hadda aan kuu sheegay, wuxuu si cad ugu sheegay xalay Zoomka in Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Cabdalla Sacad iyo Xasan Macallin oo isaguna Zabdi Murursade ah oo wasiirka cadaaladda ah, ma arkayse, islamarkaana Daljir macnihii ay yihiin, ay ku biireen garabka Xamse Cabdi Barre si toos ah, isla markaasna raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay uga codsadeen iscasilaad. Xasan ma codsan, iyagaa codsaday iscasilaad bilaa sabab ah. Iscasilaadda dadkan wada shaqeeya sabab bay u yeeli jireen, laakiin iscasilaad waxay ka dalbadeen macnihii in ay iscasilayaan ayay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen oo sabab la'aan ah. Marka Xasan wuxuu u sheegayaa Muuse Suudi, Xildhibaan Gobson, macnihii Maxamed Cajiib, wuxuu u sheegayaa tiimkan hadda Cabdiraxmaan Odowaa, dadkaanuu u sheegayaa, uu leeyahay war Fiqi iyo Xasan Macallin waxay iga dalbadeen in ay iscasilayaan bilaa sabab, sababtana ay tahay anigu aan ogahay sida Xasan uu leeyahay. Haddee raggii xalay uu la hadlayay iguma beenin karaan, muuqaalku uu gaari doonaa. Sababtana uu leeyahay in qolyihii Daljir ay ku biireen Xamse Cabdi Barre. Soo ururi Habar Gidir baa xagga aaday waay niyow. Xamse taladeena wuu ka baxay, xeendaabkeena wuu ka tallaabsaday. Yacni sheekadii Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadlo ayaan ogeyn, albaabaduu soo xiray, mashruuc kaleu wataa, Rooble inuu madaxweyne ka dhigo, isagana ra'iisul wasaare uu noqduu rabaa. Marka sidaasi awgeed waa in aan la wareegnaa macnihii nimankaasi Xamse u weyn yahay, xafiisyadooda waa inaan gacanta ku dhignaa. Marka Xamse Cabdi Barena dhaqdhaqaaqiisa waa inaan ilaalinaa. Ma noqon karo anigoo Farmaajo, isaguna Rooble ma noqon karo. Sidaasi awgeed waa in macnihii Maslax ayaa amar la siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah oo taliyaha madaxtooyada, ma arkayse, macnihii guutada 77 ama ururkaasi ah. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre ammaankiisa waa inaad la wareegtaa si toos ah oo si dadban aan ahayn. Dhaqdhaqaaqiisa waa in la xadidaa, tallaabaduu qaadayo waa in la ogaadaa, taasoo ka dhigan maalmaha u dhiman Xamse Cabdi Barre qofka lagu bedelayo inta la helaayo in, ma arkayse, macnihii uu sii joogo. Marka Xamse Cabdi Barre inuu duuduubtay salligiisii uu baxaayo wuu xaqiiqsaday isagu, isagana marka macnihii sacab buu ka doortay inuu iska gado macnihii dadkii shalay markii la duqaynayey uu ku wiirsanayey reer Laasacaanood. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xafiisyada Xamse Cabdi Barre gacan buuxdaa lagu dhigaya. Xafiiska Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Macalin oo ku biiray Xamse Cabdi Barre, sidaasay ku showreen ay ku tashadeen Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii xalay. Marka horaan waxaan kugu sheegay nimankan way isdul saaran yihiin, waa Daljir iyo Damuljadiid iyo Qusacbulaag, shaqo iskuma leh, waddamo kale ay qolo walba u shaqaynaysaa. Cawada way soo baxday. Marka Xamse Cabdi Barre markuu khudbadda ka sii daayey Laascaanood caawa uu yidhi, ma arkayse, macnihii Qaatumo waan aqoonsanaynaa, shirka golaha wadatashigana qaran way ka soo qaybgelaysaa, Fiqina warqadda waan u dhiibay, finito la musica, macnihi waa la aqoonsanayaa mar hadduu yidhi, hadde waxaa weeye nimankan markaas kadib ay shirka galeen. Marka Xamse oo awal Laascaanood inuu aado aan u diidanayn, wixii aan ku tuhmaynay wuu sameeyey. Xasanna already jaajuusiina u joogta. Waxaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir iyo Xoosh in ay jaajuusiin Xasan uu soo dirsaday ilaaliye Xamse inay yihiin. Meesha waxaa ka degay maalin ka hor Xamse intuusan ka degin Faarax Cabduqaadir. Haddana Xamse markuu ka degay diyaarad qaasa waxaa qaatay Xoosh oo xalay macnihii si deg dega ugu biiray kulanka. Kulankii habeen hore si deg dega ugu biiray ee Xamse lama soconin, markii hore ma joogin. Marka macnihii warbixinta ay usoo gudbiyeen waxay noqotay ninkan ajandihii, ma arkayse, macnihii uu ku soo baxay ee madaxweynow keeni ahaa wuu ka tallaabsaday. Ajandihii kale ee social media laga sheegay, jaamacadda SMC ay sharaxday, kiibaa xaqiiqa noqday. Ninkan, ma arkayse, macnihii in isagii Habargidir ayse soo dhisaan, Rooble lasoo dhiso, qorshuhu waa sidaasi. Waa kan Alcadaale meesha uu isku shubay. Kuwii shalay Irir Samaalaan nahay dhahaye, Hargeyse ka degaayey, Laascaanood in la duqeeyo ku faraxsanaa, Daarood hala dila dhahaye, macnihii in haddana qalisiyaan nahay ay lahaayeen, dee waad u jeedeen, waad arkayseen, waad u jeedeen. Marka sidaasi awgeed Xamse macnihii shaqo teeni aan ahayn buu u socdaa, annaguna afgembin rabaa. Shirka sidaasuu ku yimaaday. Waa ku sheegay shalay, waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre qol baa lala galay, waxaa lagu yidhi qodobadan saaxiib caddee, adiga is caddee, Xamar markaan tago ayaan idin caddaynayaa buu yidhi. Lagaa yeeli maayaa layidhi. Jabuutaawi dee hadda inoo caddee, dee shirka jaraaxadda inoo qabadee madaxweyne ra'iisul wasaare. Marka mayga wuxuu dhaha naar haddaa gelaysa tiimbo, naar hooba galaas tiimbo. Macnaheedu waxaa weeye Xamse Cabdi Barre awalba waayihii u dambeeyey Xasan wuxuu lahaa walaalow doorasho dadbanaan rabaa inaan aadee, doorashadan qof iyo cod way shaqayn weyday, caalamkiina wuxuu culays igu soo saaray ee 11-ka bilood xukuumad dhis Soomaalida oo dhan ay ka raalli tahay, si macnihii siyaasadda dowladda aan u badbaadiyo. Walaalow fashilka adiga qaado, eedda adiguna iska deg tartiib, bariiskaagana qaado, ma arkaysa, macnihii shilimaadkaaga bil walba waa lagu siinayaa. Kursigii marka jannaduu rabaa inuu ku galo ra'iisul wasaaraha suu sheegay, kursigiiyaa macaanaadahe see loo degaa? Kursigan sida loo fulo waa la yaqaanaa, laakiin Soomaalidu siyaasiyiintooda si ay uga degaan ma yaqaanaan. Carar ka deji.
Laakiin marka la fuulaayo wuu fudud yahay, marka laga degaayo lagama degaayo, waa lagu dilayaa bes. Soomaaliya sidaas waay. Marka walaalayaal, maxaa keenay Xamse Cabdi Barre in uu macnihii yidhaahdo Khaatumo waan aqoonsannay, waan aqoonsanaynaa? Waxaa keenay in uu toos isu dhaqa marka iyo ajandihiisi kale shul iyo shal. Habeen hore waxaan ku dhahay Xamse wuu isbiimaynayaa, vivo o morto dhaaf Talyaaniga, ama waa noolaanaya ama ninkan wuu isbiimaynaya ayaan ku dhahay. Biimadii hadday joogtaa. Okay, qodobkaasi haddaan ka gudubno, Cabdi Xaashi nimay dhahaan waxa uu aaday, ma arkaysa, halka loo yaqaano Jabuuti. Sidaad aragteen, wuxuu la sawiran yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Cabdi Xaashi oo baxay oo deg dega Geelle ula kulmay. Kulankaasi
Noticia de última hora, se reporta que un
Kulankaasi ma iska yimaaday?
Fue arrestado en el aeropuerto.
Kulankaasi ma iska yimaaday? No, iskama imaanin. Kulankaasi kulan iska yimaade maahan. Aniga hadde wasiir aan la kulmay iyo ma ahan. Cabdi Xaashi already waa nin Habar Awala haddaan khaldanayn. Waa kaa waxaan dhacayayna, ma arkaysa, isagu ma hadlin. Jabuuti saasuu uga degay, waxaa lagu soo dhoweeyey halkaasi, Geelow la fadhiyaa itusoo itaabsiiy.